Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi inuuna shahiid ahayn inanka Laascaanood ku dhinta. Xaaladdaynu maanta ku jirnaa walaalayaal, Nebi Maxamed xaaladuu ka warramay bay u egta. Fitnada culimaa ka qayb qaadatay, qofof culimada ka mida, laakiin magaca culimo aan ku matelin. Warkaana waxayna gaadhsiiyey suldaan ama garaad shaqadii shaydaan haya. Shacabka reer Laascaanood waxaan u soo jeedinayaa, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Intay naga dhimatay baa khasaare nagaga dhimatay. Ummadda reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, nin qurbaha jooga iyo nin dana kale leh ayuu awrka idiin rari. Mahani waxay hore uga dhacday Gaalkacayo. Haldoorkaa la layn jiray, reeraa isu dhici jiray, ujeedkuna wuxuu ahaa in la isu dhaco. Barnaamij dhan baa jira, YouTube-ka waa ka arki kartaan.
Sheekh Axmed Dayib Aadan ku caddeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa isagoo maanta ka galay khudbaddii Jimcaha mid ka mid ah masaajidada ku yaalla magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascanood iyo dagaalka halkaasi ka socda, waxaana uu sheegay in qofka ku dhinta halkaasi aan u noqon doonin shahiid. Sidoo kale waxa uu fariin u diray shacabka magaalada Laascanood, waxaana ugu baaqay inay nabadooda iyagu ilaashadaan.
Kooban ee barakaysan waxaynu ereyo kooban ka odhan doonaa xaaladda maanta jirta ee dalkeenna qayb ka mida ka jirta, ee ah dhimashada, dhaawaca iyo qax, oo nasiib darro ah maanta inay timaaddo. Ugu horrayn walaalayaal, nafta bani aadamka Alle waa karaameeyey, wuxuu ku abuuray qacmihiisa, wuxuu u sujuudiyey takriiman lah malaa'igta. Walaqad karamnaa bani aadam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyey xaqulxayaa, wuxuuna xaaraantinimeeyey in la dilo. Meel adagna Alla waa dhigay tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay waa inaga xarimay qatligo. Walaa taqtuluu anfusakum baa la yidhi, war ha isdilina. Qofku naftiisa inuu gooyo, naf kale inuu gooyo, Ilaahay waa xaaraantinimeeyey jala jalaaluh. Bale Ilaahay tabaaraka wa tacaala hal naf oo la jaro wuxuu kala mad dhigay ummadda oo dhan oo la dabargooyo. Annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay qofka nafgooya iyada oon sabab lagu jaro la imanin, oon iyadu qatli la iman, oon la qisaasaynin, ama fasaad aan la imanin fi lard, goynteedu waxay la mid tahay buu xabiibku yidhi, ayuu Rabbi yidhi jala jalaaluh, ummadda dunida dul joogto oo dhan oo la xasuuqo. Rasuulkeena Maxamedina sala allahu calayhi wasalam dilka waxa loo yaqaano wuxuu ka dhigay dunuubta waaweyn. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ijtanibuu asabca almuubiqaat, ka fogaada oo ka dheeraada toddobada dembi ee waaweyn ee halaaga markaa dadka cidda ku dhacda. Wuxuu ka tiriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam dilka. Walaalayaal, Alle iyo rasuulkiisu ciddii dilkaa ku dhacda if iyo aakhiraba ciqaab adag bay u yabooheen, oo ifkana in la jaro qudhiisa maadaamuu qurh jaray ayaa Alle iyo rasuulkiisuba xukumeen, aakhirana cadaab daran Ilaahay wuxuu uhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofka nafgooya mu'min ah, kas iyo badheedhna u gooya, abaalkiisu waa jahannamo baa la yidhi, waana ku waaraya, cadha Allah dushiisa saaran, Ilaahay naxariistiisuu ka fogeeyey, cadaab daranna waa u diyaariyey. Rasuulkeena Maxamedina sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: walow ana ahla asamaa'i wa ahla alardi ishtarakuu fii qatli muslimin laakabahum allahu fi nnaar. Haddii khalqiga ku uuman samada iyo kuwa dhulka ku uumane ay u shuraakoobaan qof mu'mina dilkiis, nafgoynteed muslimada, Ilaahay tabaaraka wa tacaala naarta ayuu ku gurayaa. Walaalayaal, naftii halkaa la dhigay ee diinteennu saa u xaaraantinimaysay ayaa maanta dhexdeenna dilkeedii markaasi aada ugu fudud yahay. Shareecadeennu weliba si ay u fogaysay ummadda amnigeeda in laga shaqeeyey waajibis si dadka loo ilaaliyo. Cidda xataa hub qacanta ku haysa sharcigu siiyey inay hubka haysato lafteeda la amray hubkeeda inay dhowrto. Rasuulkeena Maxamedi sala allahu calayhi wasalam wuxuu reebay oo uu diiday xataa kaftanba ha ahaatee qof in lagu fiiqo hub, noocuu doona ha noqdo, tooray ha noqdo, qori dhacaya ha noqdo, wax kale ha noqdo. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ashaara ilaa akhiihi bixadiida, qofka walaalkii bir iyo hub ku fiiqa baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa ina almalaa'ikata talcanuh, malaa'igta ayaa nacdasha xataa yanzic, ilaa uu ka tegay uu ka dejinaayo. Wain kaana akhaahu liaabiihi wa ummih, kaa uu ku fiiqay ha ahaado walaalkiisii hooye iyo aabbo, akh shaqiiqa ha noqdo. Walaalkay hooye iyo aabbo wada dhaleen, aabbo keliya lama sheegin, hooyo keliya lama sheegin, kay isku hooyadiiyo aabbada yihiin, isku bahda yihiin haba ahaadee, malaa'igtaa nacdal dusha ka saarta. Taasi waxayna tusinaysaa walaalayaal ummadda iyo amnigooda iyo in la ilaaliyo waajibnimadeeda, hub in la qaato iyo in ummad markaasi ay isu jabta iyo markaa qiimo darradeeda. Xaaladdaynu maanta ku jirnaa walaalayaal, Nebi Maxamed xaaladuu ka warramay bay u egta. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixe fii saxiixi Muslim ku sugan, nebigu wuxuu uhi: waaladii nafsii biyadihi laa tadhabu addunya xataa yaatiya cala annaasi yowm laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil. Nebigu waa dhaartay, wuxuu ku dhaartay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu qacantiisa ku jirtee, adduunyadani tegi mayso, bimacnaa qiyaamuhu dhici maayo ilaa uu yimaado yoom ama wakti laa yadri alqaatilu fiima qatal, ka qaatilka ee wax dilay uuna garanaynin sababtuu qofkan ku dilay, ma sabab sharciya mise ma ah, ka la dilayna iyo ehelkiisu toona ma garanayaan wixii lagu dilay ma xaq baa mise waa xaq daro. Rasuulkay su'aal weydiiyeen, waxay yidhaahdeen: kayfa yakuunu dalika yaa rasuula Allah? Oo arrinkaasi siduu ku dhacaya? Waa fitnada baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyo dilka badan oo wakhti baa imanaya dadku taratara buu dhimanaya, fitna ay dhacayso. Ikhwaanii wa axbaabii fillaah, nusuusta sharciga ee faraha badana waxayna tusaysaa Dhibaatada maanta taagan inay sharci ka bax tahay, xayndaabkii sharciga inay ka baxsan tahay, wixii diintu ina fartay inay weydaarsan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jalla jalaaluh inuu arrimahaas inaga qaboojiyo, ummaddana caqligeedii iyo maankeedii u soo celiyo. Arrinta iyo mushkiladda Laascanood ka taagan waa mushkilad muddo dheer soo taagnayd, siraac iyo dagaal soo taagnaa muddo weey. Laba fikradood baa markaasi dagaalamayay iyo laba aragtiyood. Aragtida koobaad ay ahayd daldhis, xoojinta amniga iyo ummadda nolosheeda in kor loo qaado iyo wadajirka ummadda. Waxaa fikraddaa ka soo hor jeeday fikrad dumin iyo kala kaxayn iyo ummadda midnimadeeda iyo amnigeeda in la khalkhalgeliyo ku dhisnayd, oo ahayd tii maalin walba haldoorka dilaysa, haldoorka ummadda ee muddada la leynayey. May ahayn qofafkaa haldoorka ee la dilay, Ilaahay naxariistii janno Allaha ugu deeqee, cadaawad iyo taargid laga lahaa may ahayn. Laakiin hadafku wuxuu ahaa iyo ujeedku in ummadda iyo dowladnimadeedu ay isnacaan, isdilaan, ay halkaa maanta ay gaadha. Waxaase ayaan darro ah, talo xumo dowlad ka timid, dowladda ka timid, shacabka ka timid, fikraddii wanaagsanayd inaynu weydaaranay oo fikraddii qaldanayd ay guulaysatay ee ashkhaasta qarsooni weliba ay wadeen una hiiliyeen in dowrkii shaydaanka markaas iyo kaalintii shaydaanka buuxisay. Rasuulku wuxuu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam Ibliis markuu waa bariisto inuu ciidamadiisa kala diro. Idaa asbaxa Ibliis batha junuudah. Rasuulku wuxuu yidhi Ibliis markuu waa bariisto ciidamadiisa waa kala diraa, ummadduu u kala diraa, dhulkuu u kala diraa. Deetana wuxuu yidhaahdaa: man adalla alyowma musliman albastuhu taaj. Qofka maanta qof muslin ah halleeya, sidaa loogu talagalay weydaariya, jidkayga soo raaciya, taash baan saaraya. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kan baa baxaya. Deetana wuxuu fayaquulu lam azal bihi xataa tallaqa imra'atah. Markuu soo noqdo galabta wuxuu odhanayaa kamaan suulin inaan waswaasiyo, inaan dhan walba kaga yimaado, ilaa xaaskiisii uu furay oon isagiiyo islaantiisii kala kaxeeyey. Deetana wuxuu odhanayaa Ibliis, war waa iska guursanaya. Macnaheedu waa wax weyn maad qaban, tan hadduu furay barruu mid guursan. Kan kala imanaya baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu odhanayaa hawshaydii iyo shaqadaydii kamaan suulin xataa caqa waalidayh, ilaa labadiisii waaliduu caaq ku noqdu, waalidinkaar ku noqduu ka hor yimid. Wuxuu odhanayaa waar berriba baarri buu iska noqon, awshaka an yabar. Deetana kana imanaya baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu odhanayaa lam azal bihi xataa ashrak. Ani addoonkii aan ku baxay dhan walba waan kaga imid, kamanaan suulin inaan waswaasiyo ilaa uu shirki iyo gaalnimo uu ku dhacay. Fa yaquulu markaasuu wuxuu odhanayaan anta anta, aduu waad shaqaysay. Waxaa rasuulku yidhi wayajii'u haada fayaquulu lam azal bihi xataa zana. Kan baa imanayo wuxuu odhanayaa aniguna shaqadii hawsha aad ii dirtay kama suulin, waan waday waan waday ilaa Aan xumaan iyo faaxisho iyo sino ku riday, uu sinaystay. Fa yaquulu anta anta, wuxuu odhanayaa adna shaqaad qabatay, waad shaqaysay. Waxaa rasuulku yidhi wayajii'u haada fayaquulu lam azal xataa qatal, waan shaqo tegey, kamaan suulin inaan hawshii kicinta iyo xumaha aan ka shaqeeyo ilaa uu dil geystay, uu wax dilay. Fayaquulu anta anta wayulbisuhu taaj. Waxaa rasuulku wuxuu yidhi waa nin shaqo soo qabtay, adaa jira, adaa jira, waad shaqaysay buu odhanayaa. Adigaa markaa waxaan doonayay sameeyey, taaj buu u xidhayaa. Marka walaalayaal, waxaa ka shaqeeyey oo dhibtaasi inay dhacdo keenay in shaqadaa shaydaanka haysay. Ilan shaydaanku shaydaan maroolena waa jiraa oo insi iyo jinba shayaadiin bay leeyihiin. Shayaaiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli quruura. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ibliis bani aadamka markuu abuuray ee abuna Aadam uu abuuray ee uu faray malaa'igtu inay u sujuuddo, Ibliis oo jamacooda ka mid ahaa waa diiday kibir iyo xasad awgeed. Ballan buu Alla u qaaday, isna ballan buu qaaday inuu addoommaha luminayo. Alla wuxuu la doonayey wuxuu farayna uu u diidayo. Shaqadii Ibliis, walaalayaal, qof kastoo bulshada kala kaxaynaya maanta shaqadii Ibliis buu hayaa. Doorkaana waxayna gaadhsiiyey suldaan ama garaad shaqadii shaydaan haya, wadaad camalkii shaydaan haya, iyo markaasi maamul tala xumo haya ayaa arrinta sababay. Ikhwaanii waxbaabii fillaah, waxaynu u baahannahay inaynu qaadanno qowlka Alleh ouna yidhi walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan, tallaabooyinka, waddooyinka iyo shaqada shaydaanka ha raacina. Miyirku inuu soo noqday u baahannahay. Sidaa awgeed waxaan u soo jeedinayaa ciidamada qaranka inay naftooda xakumaan, taxakumaan, taxadaraan, ummaddoodana ay ilaaliyaan. Shacabka reer Laascaanood waxaan u soo jeedinayaa dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Intay naga dhimatay baa khasaare nagaga dhimatay. Maalinkii hawshu bilaabantay inan dhintay bay ka ayaa hawshu ka kacday oo gardarro iyo mas-uuliyad darro ku dhintay. Laakiin dhibtii dhib ka weyn baynu ku xallin. Caqliga iyo miyirku ha soo noqdo, wada hadalka iyo nabadda ha la ilaaliyo, ha la isugu yimaado. Tabashadiinna inaad wax weyn tabanaysaa waa ognahay. Ummaddana waxaa looga haddaan tabashadooda laga jawaabin arrintu sax noqon mayso. Ikhwaanii waxbaabi fillaah, waxaan u soo jeedinayaa dhammaan bulsho weynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha mucaawanaadka islaamiga ah inay dadka barakacay ay la soo gaadhaan, la taakuleeyo, lagana qayb qaato sidii wax loo tari lahaa. Walaalayaal, culimada waxaan u soo jeedinayaa fitnada culimaa ka qayb qaadatay, qofaf culimada ka mida, laakiin magaca culimo aan ku matelin. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi inuuna shahiid ahayn inanka Laascaanood ku dhinta. Ee dagaalkaas iyo xarbu fitna wadaadka ku baaqayna inuu shaqadii shaydaanka hayay, ka maanta ku baaqayaan inuu shaqadii shaydaanka hayo, ciday doontaba ha noqoto. Dhallinyarada, war culimada rabbaaniyiinta cilmiga ka qaata. Wadaadka maqaaladda ama dadka kicinta ku sameeyeyna Ducaaddana kuma matelo, culimadana kuma matelo, waa fikraduu leeyahay isagu. Dacwadda iyo ducaadda midna kuma matelo. Ilaahay hoo naxariistee Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo maanta nool, Laascanood halkaa ma gaadheen, weliba fatwo diineed oo qaldan kuma gaadheen. Sidaa awgeed culimmada waxaan leeyahay, waxgaradka waxaan leeyahay, shaqadii shaydaankaa halkaa ka socday jihaad maahee, ummadda ha loo bayaamiyo, ilaahayna ha laga cabsado, xabaddana ha la joojiyo. Dagaalka wiil unbaa ku dhinta saan tilmaannay ee wiil kuma dhasho. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay dulqaad, xukuumaddana waxaa looga baahan yahay inay ummadda iyada ka mas-uula, ka barakacayna inay taakulayso, ka kalena inay sabaalayso, tabashadiisana ay ka jawaabto. Ummadda reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, nin qurbaha jooga iyo nin dana kale leh ayuu awrka idiin rari. Qaxa iyo dhibta iyo mushkiladdu inta Laascaanood joogtay ku dhacaysa. Ka Minnesota jooga iyo ka markaasi meel kale jooga toona dhibtu taaban mayso. Intaynu ka baaqsan karnaa dhibta aynu ka baaqsanno, ilaahayna aynu ka cabsanno, maalin aynu ogaano layna weydiin doono ammaanadii laynoo dhiibee nafaha ahayd maxaynu ku bixinnay. Khulaasadu walaalayaal waxay tahay labadaa fikradoodan tilmaamay ee mushkiladda halkaa keenay, ujeedku intaa unba ahayd maanta taallaa inay dhacdo. Arrimahani waxay hore uga dhacday Gaalkacayo, haldoorkaa la layn jiray, reeraa isu dhici jiray, ujeedkuna wuxuu ahaa in la isu dhaco. Barnaamij dhan baa jira, YouTube-ka waa ka arki kartaan, Afmeer baa la yidhaahdaa. Wixii la daba socdaba waxaa la helay khadkii silsiladdii isku xidhnayd ee obareeshinada fulin jirtay. Waa xalaqaad badan oo YouTube-kay ku jiraan. Xukuumaddu waxay ku guuldaraysatay inay hesho markaas silsiladda ummadda markaasi fasaadka la doonaysa. Waxay ahayd qacmo wada jira in lagu raadiyo oo shacab iyo xukuumadba aynu wada raadinno, la qabto oo ciddaasaynu u qaban lahayn aynu raadinno. Laakiin nasiib darra waxaa dhacday in innagii madaxa laysu keengeliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta noole waxaynu u baahannahay inaynu u talina caqligaynu ugu talin lahayn Allah inoo soo celiyo. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء ورخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأعمال والآراء يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على نبينا.
Axmed Dool, Horn Cable TV, Hargeysa.